Sheekh Xasaan oo qofkii shahaadateynka ku dhawaaqo macnahoodana aanan aqaanin, islaamnimo ma loo xukumaya?
Qofkii noo yimaada ee shahaadateynka ku dhawaaqa, xataa hadduun macnahooda garanaynin, maxaan u xukumaynaa? Islaamnimo.
Aad iyo aad su-aashaas waa ka baxsatay, sidii looga rabay ayaadna ka jawaabtay.
Muslimiin.
Bax adiga, xaa soo jiriyi weysaa? Muxuu rubiyaa waxaan soo qayqaylina? War naga tag adiga, soo qayqaylina. Asigana su-aasha uu qabyo bal aan aragno. Soo day adigana waxaa qabto.
Muslimiin, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi lagu dhawaaqo oon macnaha la garanaynin, islaam laguma islaamo.
Wah, Sheekh Xasaan kile mahayno waxaan haddoota wuxuu dhahayay qofkii soo islaamo haddii uuna macnaa laa ilaaha ila Allahu xatee fahansanaynin, islaamnimo ayaa loo xukumaya. Haddana waa kan dhahayo macnaa laa ilaaha ila Allahu qofku haddausan aqaanin ousan fahansanaynin, islaamnimadu maba ka ansaxaysa ayuu leeyahay. Marka waa Xasaanu yuraddu Xasaan waay meesha ayay taaganta. Horto Xasaan Xasaan ayuu radiyo hayaa, Xasaan ayaa Xasaan haysta caawa. Marka tanaaqudkaas iyo isburintaas intaas la eg maxay tahay? Mas'alo ou lama mar fadwooday ou haddana labadii mar si kala nuuca oo ah xataa isu dhoweyn oo kaafi kala dheeriya ayuu u fadwooday. Horta ninkan waa ninka wadaadaha ugu daran ee mar walba isburiya. Muxaadaro kasta ou jeediyo wax ayuu sameeyaa, muxaadarada kalena wax kale ayuu ku sameeyaa. Ama iska daaye, hal muxaadaro gudaheed ayuuba tanaaqud ku sameeyaho, wuxuu horay ku xarimay ayuu gadaal ka xalilaya. Waa yaabka ugu weyn. Horta ninkaanu ma wahaabinimaasaan yeeshay mase waaliyaasaan yeeshay? Maxaasaan u galay? Horta ninkan Xasaan Xuseen la leeyahay wahaabinimo miyaa gaarsiisay intaa? Mase mar weliba waxa intuu soo baaro asigoo jawaabo intuu soo baaro haddana wax kale intuu ogaado sheegaa?